Walidaalika waxaa la soo saaray laba arrin oo la dhahdo Israa'iil cindaha jeyshun laa yuqhar. Israa'iil waxay haysataa ciidan aan laga adkaan karin. Israa'iil waxa weeyaan waxay haysataa mukhaabaraad aqalka hurdada kugu imanaya ku dilaya. Marka dhammaantood khof baa ku dhacay iyo cabsi.
Maba su'aalaya ninkii.
Marka dadkii Carabta ee isbeddelka waday oo dhan iyakuna way wada aamuseen. Mid saddexaad waxaa jira aan la sheegin: Israa'iil madaxdeeda waa la doortaa, shacbiga Yuhuuddaa doortaa. Israa'iil waxaa hogaamiya dad la doortay, Carabtana waxaa hogaamiya dad qabsaday. Marka dadkani ma haystaan sharciyad ay dadkoogii kuma xidhno. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa wadano codka sare u yara qaadaya sida Turkiya oo kale. Sababtu waa maxay? Waa nin la doortay dee. Malaysia oo kale waa qof la doortay. Laakiin wadanada Carabtu maxay cod u sare qaadi laayihiin? Saan arki doono maalintii dhaweyta markii uu la sheekaystay boqorkii Urdun markuu u yimid Trump, xaaladda uu ku sugnaa waxay ku tusaysaa inay tahay maaragtay qof aan waxba haysan, qof yacni jiritaan ba haysan.
Wuxuu uga bilaabay dhaqaalahan kaa qaadayna.
Arrinta afraad ee ugu dambeysa waxay mataa iminka sheegayo waxa weeyaan dowladahani waa dowlado la sameeyey. Dowladda Masar oo kale waxa weeyaan Maraykanka wuxuu bixiyaa gargaarka adduunka uu siiyo saddex wadan ee ugu badan, afar wadan baa anu idhahdaa, lakin dadku saddex wadan bay sheegaan. Lakiin afar wadan baa jira. Wadanka ugu badan waa Israa'iil, wuxuu helaa 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar sanadkii. Laakiin sanadkii dagaalka muxuu helay? Kii dagaalka imika u socday 22 bilyan oo dollar buu helay. Laakiin caadi ahaanta normalka markii dhulku normal iska yahay 3 bilyan iyo 800 milyan oo dollar, yani wax 4 bilyan ku dhow yaa Israa'iil keligeed la siiyaa sanadkii. Waa siinta tooska ah weyaan. Waxaa meel kale loo soo maraya maaha. Wadanka la yidhaahdo waxaa ku xiga Masar iyo Urdun, waa isku mid. Mid kasta wuxuu qaataa milyan milyan bilyan iyo nus. Waxay isku qaataan labadu maxay? 3 bilyan oo dollar isku qaataan marka la sugayo. Labadooda waxa la siiyo waxaa ka badan Israa'iil keligeed. Okay, qolada afaraad ee dadku ay sheegeen waa Ethiopia. Ethiopia waxay qaataa 600 milyan oo dollar ayuu Maraykanku siiyaa, si toosa iyo si aan toos ahayn. Waa dowladda iyadna Africa la kakabo, waa la kakabaa sida loo kakabo Kuwan kale.
kuwan kale.
Gargaarka la siiyo Masar yaa la siiyaa? Ciidankaa la siiyaa, si ayna ciidanku u noqon ciidan Israa'iil faraha la gali kara. Waxay dhammaatay arrintaasi 79-kii markii shirkii Camp David. Ciidanka Masaaridu waxay lahaayeen taariikh waxa dhacda: waxaad leedihiin laba cadow, labadaa cadowba Masar ka difaacaysiin. Waa caqiidadooda weeyaan. Maxay loo ma taqaanaa? Waxay ahayd bad ninka taabsada Neel, webiga Neel, Ethiopia amba Sudan amba Uganda amba ay dawla oo Neel taabata, habeen dambe waa inaad taabatiin.
Ko.
Israa'iil labada cadow baa leedihin. Ciidanka markii Maraykanka uu lacag siiyey waxay noqdeen caloosho shaqaystayaal, waxay noqdeen dad ka shaqaysta maaragtay mashaariic. Dee Niilkiina waa la qaatay. Ma Ethiopia hadalsa ma aragtay? Soomaali Masar hadalsa ma jirto.
Maya.
Dhinaca kaletana Gaza la leynaya 15 bilood ma hadal. Marka ciidanka caqiidada waa laga saaray. Urdunna waxaa la siiyaa lacagtaasi jiritaankeegaba ku xidhan. Urdun hadday weyda lacagta Maraykanka uu siinayo way dumaysaa, waddan dhaqaalena maaha. Sidaa daradeed indhaha la yeerin odayga waa garan soo maaha.
Nin la yidhi waxaa weeye waxaan kaa qaadayaa biyaha kaa jaranaya.
Itoobiyana maanta problemka dhaqaale haysta ma garanaysaa? Maraykanka lacagta ka joojiyey. Wax kale laga sheekeeyaa. Maraykanku 600 milyan uu joojiyey markii dagaalkii Tigray waa dhaceen. Marka waxaas oo dhan yaa jira markaas. Marka waxaan oran karnaa maaragtay jiritaanka dhan oo Israa'iil iyo waxay ku xidhan tahay inaa wadanadan waxa la siinayo.
La siiyo, ha. Hadda haddii aad fiirisid dhulkan Falastiin, dhul jir u ahaa, siday dhulkooda ku lumiyeen? Siday ku dhacday dad kale inay imaadaan? Haddaad xoogaa yara taabatay oo ahayd qudaa la dhigay ilaa 50 sano ah, laakiin siday ku dhacday dhulkooda inay sidaa oo loogala wareego ay ku lumiyaan dhulkooda?
Horta been baa jirta. Been waxaa jirta dhulka Falastiin waa laga iibsan jiray, iyakuna u iibinayeen. Nin waxaa jira mu'arikha oon gadaal baan sheegi doonaa, wax weyn buu qoray, buug cajiibe oo Yahuudiya. Wuxuu yidhi waxaasi waa been faaftay weyaan, dhul ma iibineen. Laakiin xaqiiqadii waxa weeyaan markii ay yimaadeen Dowladda Ingiriiska haysanaysa meesha. Dowladda Ingiriiska markay ka sare kacaysay waxay soo dejisay Israa'iil. Waxaa la hadal qaaday waxa dhahdaa wacdu Balfour, ballanqaadkii Balfour ninkii loo dhigay. Taasi marka waxay keentay in hub badan lasoo geliyo waddanka. Dadka Falastiiniintuna bilaa hub bay ahaayeen, hub ma haysan. Dagaalkii baa bilaabmay. Dagaalkii markuu bilaabmay, dagaal adag buu ahaa. Shacbiga Falastiin way dagaalamayeen, laakiin bilaa hub bay ahaayeen. Kuwana hub badan bay haysteen. Marka waa la xasuuqay. Marka waxay dhahdeen waddanada Carabtu, annaka dagaalka soo galayna, toddoba wadan: Masar, Suuriya, Ciraaq, Urdun, Sacuudiga, waxaasoo dhan dagaalkaan soo galnaa bay dhahdeen. Markaan dagaalka gallo, annakaa xoreynayna, waan soo celinayna, laakiin soo baxa. Marka way soo baxeen shicibku. Marka Libnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo tageen. Marka maxay taasi ahayd? Qaraarka tarxiilka in wadanka laga saara Carab Falastiiniinta Carabtaa keentay. Waxayna u keeneen Carabta dagaalka markay gelayeen iyaa dagaalamaya madax ciidanka Carabta. Waxaa dagaalamaya marka Carabtu ciidanka markaa xorxoroobeen wadamada Carabtu, markaabay ciidan samaysanayeen, hub ma haysanba. Mararka qaarkood ciidanka Urdun waxaa hogaaminayay nin Ingiriis. Marka nin Ingiriisa hogaaminaya, nin Ingiriisa raba inuu xoreeyo Urdun oo Israa'iil ka qabsado, Israa'iilna ula shaqeynaya ninka Ingiriiska. Caqli wax caqliga ma ahaynbaba. Saa daraadeed baa maaragtay keensatay inaad dadkani ay wadankii uga soo baxaan, laakiin biniyat alcawda, inay soo laabaan baxeed, ma ahayn biniyat alkhuruuj. Walidaalika qof kasti oo Falastiini ah oo adduunka jooga wuxuu haystaa muftaax. Muftaax waxa la waa gurigii uu ka yimid, waxa weeyaan beertii uu ka yimid, sakadii buu haystaa, xujadii dhulka oo Ingiriisku siiyey amba dowladdii Cusmaaniyadu ay siisay. Aqal daar kasti oo ka dhisan maaragtay magaalo Xayfa iyo Afa ka dhisan, qof Falastiiniya ku qoran oo garanaya storigiisa oo wixii haysta. Marka meesha waxaa isku diraya maxay? Waa laba taariikh, taariikh la sameynaya iyo taariikh runa. Waxaa isku diraya waa maxay? Qaanuun dawliya oo international ah oo waxyaalo badan ka arki doona, qaanuunka insaaniga ah. Waxaa isku diraya markaa saddexaad ee ugu dambeysa waa maxay? Iraadood, rabitaan. Marka waxaasoo dhan baa insha Allah ayaa keensaday.
Hadda arrinkan marka lagu yidhi dadkan ka soo baxa, anaga dagaalka idin gelaynay, ee guryahooda ka soo baxeen, koley waxaa toos u aasaasmay dowladda Israa'iil. Waxaad wax yar taabataa sidee asaaskan uu ku dhacay, siday ku sugnaadeen oo meeshan ay ku dowladdu ku noqdeen?
Okay, horta Sheekh Mahadow, dowladda Israa'iil waxaa asaasay waxa loo yaqaano asaatiir, legend baa la sameeyey, legend baa la dejiyey. Waxa ugu horeysay fikrad odhanaysa dad bilaa dhulaha loo helo dhul bilaa dada. Waa legend. Legendkaas waxaa kaloo jiray legend diini ah. Waxaa jiray dhulkan waxaa deganaan jiray aabbayaashay, Ilaahay baa na siiyena, oo waxay ku qoran tahay Tawraad, waxay ku qoran tahay kitaabka Talmuud, Qur-aan ku qoran tahay. Qur-aanka maxaa ku qoran? Udkhulu laraadi, dhulka Ilaahay barakeeyey ee nalii qoray gala. Waa kan gala, Ilahay baa gala nagale. Diiniyan waa saas. Arrin kale ku salaysan tahay dhulkan historic, waana laga xaaqay, annagaa lahayn, waana la xaaqay. Marka waa inaan kusoo noqono, xaq baan u leenahay. Goormaan ila xaaqay? 5000 oo sano ka hor, 4000 oo sano ka hor, wax iminkaa maaha. Okay. Waxaa la sameeyey marka waxaa la dhahdaa Narrative.
Legend.
Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative sardiya, narrative historic ah ayaa la dhisay. Marka la dhisay, dadkii baa lagu akhriyey. Saddex qolo waa la qanciyey. Markaa number one, waxaa la qanciyey dadkii Yuhuudda ahaa inay soo laamaan ahayd. Laakiin waxaa loogu qanciyey, lama oran dhul waxaan helaynaa dad ay fadhiyaan, waxaa la dhul cidla ah ayaan tagaynaa. Laba, waxaa lagu yidhi dhul barwaaqo ah ayaan tagaynaa. Saddex, waxaa lagu yidhi dhul aad ku xorowdiin baan tagaynaa. Afar, waxaa laga yidhi dhul aad lahaydeen oo muqadasaan tagaynaa. Waa lagu qanciyey kan. Dadkii reer Yurubna waa la qanciyey ee adduunka markaa xukumay, ninkii caddaana waxaa lagu qanciyey narrativekaas oo isagaaba la sameeyeyba narrativeka. Arrinta saddexaad ugu dambeysa, waxaa la qanciyey dadka loo yaqaana aqoon-yahanada. Waxaa laga sameeyey boqolaal filim. Adduunka maanta waxaa dadka qanciya maxay mataqaanaa? Waa filimaanta, oo waxaa loo yaqaana awoodda dabacsan, awoodda dabacsan, awoodda adag maaha. Filinka, buugaanta, qof kastaba narrativeka buu akhrinayaa, wuu cabayaa, wuu yarayaa. Akhiiran ilmaha yar ee 6 jirka ah amba 8 jirka ah, jaamacadda ilaa ka baxay, waxaa loo dhigayaa waxan baa lagu akhrinayaa.
Marka dadkii ma qanaceen. Marka dowladda Israa'iil waxaa lagu sameeyey qanaacadaas. Taasi waa midda koowaad, soo ma? Midda labaad, dowladda si u asaasantay, dowladda waxaa asaasay dad maaha yuhuuda oo wadaada ah maaha. Waxaa asaasay dad yuhuuda oo cilmaaniyiin ah oo bilaa diin ah. Ben Gurion baa ka mid ahaa. Ben Gurion Ilaahay waxba ma rumaysno, xataa Tawraad ma rumaysno.
Mulxid.
Mulxid weeye. Golda Meir waa mulxidad. Shimon Peres, waxaan oo dhan wada mulxidiin ba ahayn. Laakiin maxay u isticmaaleen diinta? Waxay u isticmaaleen diinta waxay keensanaysaa dadka caamada inay qanciso. Mayla fahantay?
Si fiican.
Marka taasina dowladdu way asaastay. Arrinta saddexaad ee dowladda asaastay waxa weeyaan waa fikirka ah ee xooga badan ee ah haddii aan asaasi weyna dowlad, jiritaankeenu ma jirayo. Meelaha ay diraasiyeen ma taqaanaa waktigaa? Waxaa waktigaa soo baxay wixii loo jiray SYL Soomaalida. Waxaa socday fikrada la yidhahdo Soomaali weyn. Wixii Soomaali weynka lagu dhisayay way qaateen. Buugaanteennii bay akhrisan jireen, gabayadeennii bay akhrisanayeen. Waxay idhahdeen waxaa nala mida Soomaalida oo abuuraysa fikrad la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed.
Soomaali.
Laakiin Soomaalidu waxay ka asaasaysaa Soomaalimada dhulkeygii, dee dhul ma qaadanayso. Laakiin siday u asaasayeen? Se maxaa kici eeg Soomaali weynta sida iminka aan nahay ma ahayn berigaas. Harar baa laga furay, Dirdha baa laga furay, Jijigaa laga furay, Hargeysaa laga furay, Buura baa laga furay, waxaa laga furay maaragtay Boosaasaa laga furay, Kismaayaa laga furay, Xamar baa laga furay, meel walba waxaa laga furay shabaab loo yaqaanay dhalinyarada SYL. Jabuuti baa laga furay Maxamed Xarbi. Dadka dhan way kacsalaayeen oo dhiigga saa isku dhex jiray. Waxay dhahan war dadkan baasha tajribadan aan qaadno.